Haddaa laba reer leedahay, waxaa kaa rabnaa hal qof aa la joogo, qofkaas magaciisa inaad sheegto.
Maya, ani laba reeraa leeyahay, ma sheegayo qof yaa asiga u taallaa, balse labadooda midda ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waa maqlaa, adigana waa maqlay, markhaatiyaa ka tahay, qoftu way iga furan tahay.
Maxaa dhahday?
Qofay tahaba, qoftaas labadooda miday tahaba, adiga naa intay ku imaadso kuma dhina kii sheegay ninkaas ii tijaabi, waxaa igala dhexeeye.
Haa.
Waxaasoo kale ani waa necbaha la idinma yimaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye muuqaaladii igu qosolka badnaa ee aan daawaday, anigoon ku qoslayaa, sababtoo waa likaacay kibir, waa qof qaldantay oo waddo qaldan gashay, waa naag marwe ah la qabo oo intay dhibtay raaxadeedii iyo gurigeeda iska joogtay, istariixeedii soo doonatay wiilashii wax duuduubay ee jir ninkayga hala ii waco saa jacaylkiisoo ogaado ee kaamira soo istaagtay. Dabeetana gabadhii saddex dalqadood lagu siiyey bartay taagneed. Wiilkii baa wacay: "Halow, haa, gabadh waxay ka dhexeeyaan baa ila taagane." Haye, dhuq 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 dhuq, haye, gabar baa ila taagan, haa, bal yaad jecesha? Oryaan laba naag baan qabaaba wiri kowdhe, laakiin tan kula joogta iminka way furanta, u sheeg buu, way iga furan tahay. Maxaa dhaca, baby? Nayaabuu ku yidhi, maxaa meesha ku keenay? Sheekadaasi anigu waa iga gaanta, run ma rabtaa mise been? Waan qabaa waxa noocaasa naagaha meela ka dhuqdhuq leh ee ayagoo marwooyin oo la qabo soo istaagaya kaamirooyinka in la garbaasho oo saa loo furo. Wiilkaasna cashar buu bixiyey, bal ila daawada.
Waxaa mar kale dalka kusoo laba
Cabdifataax miya?
Haa, walaal.
Cabdifataax waa yar loo Yunani.
Haa.
Waxaa duubayna barnaamij loo tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku yahayn.
Kadibna?
Barnaamijka qofkaa ka soo qayb galay. Marka wuxuu dhahay qofkaas Cabdifataaxa jeclahay, marka qofkaas magaciisa kaa rabne.
Qofka magaciisaan kaa rabi?
Haa.
Saaxiib macaane.
Haa.
Qof ani oo waxa igala dhexeeya ma intuu kugu yimaado dhaa qofkaas ii tijaabi?
Haa, qof wax kaa lexeeyaan waa ii tijaabi dhah.
Okay, hasaan markaan adi.
Haye.
Aniga saaxiib macaane nin iska mashquulsan ah oo iska shaqa badan, hadeertaan shaqadeyda ayaa ku jiray, marka mashquul ahay. Teeda kale ani nin iska gaar leeyaha ahay.
Maxaa leedahay?
Nin iska gaar leeyaha. Hadda waa sii socdaa, waddadaa ku jira, Boosaasoo sii socdaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Saaxiib macaane, marka aniga laba reeraan leeyahay.
Haddaa laba reer leedahay, waxaa kaa rabnaa hal qof aa la joogo, qofkaas magaciisa inaad sheegto.
Maya, ani laba reeraa leeyahay, ma sheegayo qof yaa asiga u taallaa, balse labadooda midda ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waa maqlaa, adigana waa maqlay, markhaatiyaa ka tahay, qoftu way iga furan tahay.
Maxaa dhahday?
Qofay tahaba, qoftaas labadooda miday tahaba, adiga naa intay ku imaadso kuma dhina kii sheegay ninkaas ii tijaabi, waxaa igala dhexeeye.
Haa.
Waxaasoo kale ani waa necbaha la idinma yimaado. Miday tahay ma aqaani, balse miday taha buu iga furan tahay, iigun dhiib.
La hadal.
Beebiyo.
Halo.
Beebi.
Beebi ah.
Beebi, maxaa taa waxaa ku hadlaysa?
Ya?
Maxaa taa, beebi, waxaa ku hadashay?
Waxaa ku hadashay xaaway xee tahay?
Ee.
Adi xee tahay nin adi horta yaa waay dama Ikraana mise waa Nasteexo?
Nasteexayaa lahaa, beebiyow.
Nasteexayaa dhahaa?
Haa.
Xaaskayga waay, wayna kaa fiican tahay, meelayna joogtaa, reerkeeda dhaqa, ilmaheeda.